Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirra ku-xigeenadii wasaaraddaasi. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Siciid.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkiisii hore ee maamulka gobolada iyo degmooyinka iyo wasiir ku-xigeenkii amniga iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golayaasha wakiilada. Ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenada cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahmaha Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahda: 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Ninka wasaaradda daakhiliya joogta Ilaahay uma xil qarina wasiirka ama shaqaalaha. Waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad shaqadeedu aanay ku koobnayn waktiga shaqada, waa wasaarad 24-ka saacadoodba shaqaysa oon habeen iyo maalin kale lahayn. Waa wasaarad aan qofna ku dhex dhuuman karin oo aanu dhex seexan karin. Waa wasaarad shacabku indhaha ku hayo oo degganaanshahooda iyo nabaddooda iyo xasiloonidooda ka dhex arka weeye, oo wax kasta oo dhaca lasoo eego xagga wasaaradda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay labadii wasiir ku-xigeenayay la joogay oo annaan u duceeyo, ducadeedii la aqbalay siday ila shaqaynayeen, labadiiba way dallaceen. Meeshaa adag ee aan sheegay bay ka dallaceen. Nina laba goor buu dallacdo wasiir buuxuu dallacay, nina mar buu dallacdo wasiira dawla u dallacay. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka saasiiyo sidii wanaagsanayd ee ay la shaqaysay.
No, laakiin intay maqlayso un baan ujeedinayaa un hadalkan filayaa.
Dadkii waa iska waa qarisa dadkiina hortaagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaraddan arrimaha gudaha,
Qolooyinkan kamaradaha haysanay hanoo yar baneeyaan.
Wasaaraddan arrimaha gudaha waa wasaarad ballaaran. Wasiirkeeda iyo hogaamiyaheeduna waa waaye arag, waa nin waaye araga oo la sheegay, ninkaa waaye aragkii la sheegay. Annagana wuxuu nagu hogaaminayay waaye aragnimada uu ka soo dhaxlay dowladihii hore. Cali Maxamed Waran Cadde waa nin geesiya oo aan isleeyahay waa ragga ay u baahan tahay Somaliland inay madaxweynayaasha u noqdaan ayaan isleeyahay. Annaga wuxuu nagu hogaaminayay siyaasad qabow oo nabadgelyo ah. Waxaanad ka garanaysaa inaan wasaaraddii arrimaha gudaha oo nabadgelyada ka mas-uula inaanay jirin cid iska casishay. Taasi lafteedu, taa lafteedu waa guul, waa guul weyn. Waayo waxaa la doonayaa marka aad xilka hayso, hadduu wakhtigu soo dhowaado, waxaa la doonayaa in lagugu yimaado wasaaraddii aad haysay, in lagugu yimaado. Xilka waa lagu idmaday, ma fiicna inaad ka carartaa maraa waaxid.
Mas-uuliyaddii xilka idinku wareejinayaa inay tahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda from gees to gees, oo wasaaradda amnigaasa la sheegay iyo horumarinta dhammaan gobollada iyo degmooyinka tuulooyinka, maamul wanaaggii la gaarsiin lahaa iyo horumarkii la gaarsiin lahaa iyo kubcintii la gaarsiin lahaa baa idin yaalla. Marka waxaan ha u moodin oo keliyaata inuu amniga oo keliyaata ku kooban tahay, waddankan sidii loo gaarsiin lahaa horumar, maamul wanaag loo daadejin lahaa ayaad mas-uul ka tahay.
Kolley iminka wasaaradaha midhmidh yaroo kuwa gaagaabana weliba u dhimanay, kuwa waaweyn oo dhan soo wada maray. Hahe, alxamdulilah, midna ceeb kama keenin, mid walba sharaf buu ka keenay. Tani halkay ku jirta waa garanaynaa markii ka horreysay isaga, maantana midabkeeda waa garanaynaa. Iyo shaqaalaha iyo maanta siday isugu dubarridan yihiin isaga iyo wasiir ku-xigeenadiisaba waa uga mahadnaqaynaa. Meel dhisan oo aad nadan le baanu nimi. Shaqaaluhuna haddaanay iyana dee wanaagsanayn, dee Cali keligii wax ma qaban karaan, iyaga oo mahadnaqayaa.
Miisaankay leeyihiin iyo halkay noogu fadhiyaan iyo ixtiraamka iyo muxuu ahaay qadarinta noogu leeyihiin aan dhowr. Mudane wasiir, hadalkan ku yar dheeraadaan malaynayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa oonu adiga iyo madaxweynihii na magacaabay waa u ballan qaadaynaa iyo qaranka reer Somaliland iyo ummaddaba inaanaan waxba iskula hadhaynin wixii tabartayada sidii loo ilaalin lahaa ee loo kobcin lahaa nabadgelyada. Ninna yuu ku seexanin waxaan doonaan yeelaya.
Saacadna xidhnaan maayo, ballanka Ilaahay waa dhaboobi.
Munaasabadana ayaa ka dambeysay kadib markii wasiir ku-xigeenkii hore ee gobolada iyo degmooyinka dalka madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, halka wasiir ku-xigeenkii hore ee amnigana loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.